Caburi jiray. Eeg, dadkii eeg aanu qabanay ee aanu jeelasha gelinay ee la qabtay waa la bedeli jiray. Dadaan meesha hayn baa la keeni jiray. Dad aanu dabagalnay oo aanu soo qabanay baa intii la bedelay baa dadkan loo keenay oo aanu garanayno niyow oo hebel hebel aan odhan karno.
Iminka waayo wiilkii ka hadlay raagalow, waxaad noo sheegaysaa anagoo Dhulbahanta ah waxaana gumaysanayay Isaaq baana gumaystay oo dadkeena laamiya leedahay.
War madaxaa lii dubtay, haa, madaxaa lii dubtay, yes. Xukuumaddii tii baalkii waxaan ku yiri madaxa
Iminka gumaysigii ka baxday, iminka gumaysigii ka baxday.
Haa, waan ka baxay, yes, waan ka baxay, dalkaygana waan xoreysanaya, haa, maamul baan dhistay.
Abti Daahir u yara aamus. Horta waxa weeyaan, abti Suldaanow, horta anuu abtiyaashay in
Inkaa dowliya soo gala meesha.
Horta ninama yeelayaan abtiyaasha xaqdi lagu dilo aniga hagar.
Horta Daahir Cali Sow waa ku salaamay.
Adeerkay iyo in adeerkay.
War aniga madaxa lii duubtay, madaxa lii duubtay, 15 sana madaxa lii duubtay.
Walaal kala gala.
15 sana hay'adda dhiiggayga u banaysay saaq baan u baahnay, hay'adda dhiiggayga u banaysay saaq iyo aayadda haddeer u banaysay dhiiggaygii in madaafiic liila dhaco oo lay xasuuqo. Maxamed Siyaad Bara lahayd wuu xasuuqay, dhegeyso.
Abti baroor looma baahna, Si fiican u hadal.
Esanan baan ahaabaa lahayd.
Adigaa imika ka degay, isla adigii baa ku laba goor noqsaday. Abti, dad badanna meesha way kula saarayna, si sharaf leh u hadal.
Anigu run isku tagnaa Isaaqow, anigu Isaaq waan iska celinaya, jiidda horaan fadhiya, 18 jir baan ahay, walaahi been kuu sheegay Qori baan
Abti Isaaqa oo dhan, abti Isaaq oo dhan, abti reer Harti biyo Iska celinaya.
Dhegeyso, run baan kuu sheegay. Isaaq oo dhan baan iska celinaya.
Waa yaroo soormada ka mid ah.
Suldaanow.
War aniga mee maqli, Isaaq oo dhan baan anigu iska celinaya, Isaaq oo dhan, sideedda sideedda habrood Isaaq waan iska celinaya.
Abti reer Harti biyo Abti Soomaa.
Sideedda habrood Isaaq waan
Darwiish halgaba soo qabo, darwiish halgaba soo qabo, fuliga soo qabo, fuliga, fuliga. Dhalinyarada bas doodii waa dhegeysanay, dood kala bilaabayso, waaweynka meesha isugu imaanayo.
Aniga waa way kale gaar cali soo ir Soomaali baad ku dhimanaysaa abti. Kun jeer oo hadlaysaa baan ku arkay abti, xaqiiqda u dhimo dhig ilaa xaniya.
Abti, waxa weeye annagu Daaroodka hal xabo hal xabo Daarood waxaanana joojiya, Daaroodu calaacalka joojiya, calaacalku war rag waaweyn baad oo Daarooda intay baxaan. Hadda horta laba Daarood waa ka celi waaye, reerkii Daarood ahaa laba arrimood waa ka celi lahaa. War Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nabigiisa daayo waa karlaa. Kii hadda sakraan geestiid ahaa caa wuxuu leeyahay, bal dhegeysta, wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay amarka Ilaahay iyo kan Cabdullahi Yusuf waa isku mid. Inna lillahi wa inna raajicuun. Horta meel kasta gaalnimaad kaga sugantihiin, waxaa sheegaysaan diinka bax wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa lahu lmulku wa lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay awoodda asaas kale koonkan. Cabdullaahina nin yaroo addoon ah u ahaayo, addoon Ilaahay ah. Marka gaalnimada iyo qabqabta iyo waalida joojiya. Midda kale Daaroodo Daaroodo waxaad joojisaan, waxaad joojisaan Daaroodo calaacalkan joojiya.
Daahir Cali Sow.
Waa nala gumaystay Ethiopia waad ka ooyeysaa, waa nala gumaystay Kenya waad ka ooyeysaa, waa nala gumaystay Sool iyo Sanaag waa nala gumaystay, Puntland waad ooyeysaa, waa nala gumaystay. So meel kasta ooyin baad ka wadaa. War wax idin gumaysta ma leh iyo cid la haystee, si caadi u noolaada oo naga daaya. Day rag waaweyn baa
Abtiyaal baad noo tihiin, waanu idin jecel lahay. Wallaahi aabbaha iyo hooyadii ma kala jeclay, hooyadii baan jecelahayba. Hadday saf noqotona dhanka abtiyaashay baan raacaya. Marka abtii, Soomaali waa mid, waynu is jecel lahay, nin walba meeshu jooga nabad ha ku ahaado.
War Soomaali waa laba, cidnama dhihine. Isaaqka Soomaali waa laba ma lehe, dadkan waa dad Soomaaliyeed.
Ninkaa way saa qabaysa, waa muxuu yahay qofkan kale oo le waa noo duceeyey? Waryaa, horta Daahir Cali Sow anaa ku jawaabaya. Kolley kuwan waa iska dhalinyaro. Waxaan rabaa
Darwiish soo qabo, fuliga darwiish soo qabo.
Darwiish soo qabo.
Salaamaya dhammaantiin.
Darwiishka inanka Soomaaliya.
Horta waa doodaynaa.
Jiidaan fadhiyaa, jiidaan fadhiyaa, dood ma jirta, u kaa doobiyo waan kaaga baxayaaye inaad
War laangaa baa tahay, jid maxaa ka fadhiya? Ma laangaa baa jid fadhi kara? Maxaa qaban kartaa?
Anigu jiidaan fadhiyaa niyohow, ama shuruushuur soo ururso ama Irir Samaale wax ku cun, Daahirow.
Gabadheeda Kaltuun saxa saxa soo qabo.
Waxaa kuu sheegayaa niyow.
Kawsar miyaa?
Jabka Isaaqa gaadhay waxa maro qol hawsoo furane. Maxaad caawa Daahiro meesha ku haysaa?
War Darwiish halka wax yar ii kaadi, wax yar dabeer baa cusba igala taagan. Niyow, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, laba su'aalood. Adiguna fasax baa tahay. Darwiish halgabay soo dhawow, gabadhan kalena soo dhawow. Waxaa u furmatay kaamarada kolley.
Gabadhan maa, gabadhan maa, Kaltuun saxa sax soo qabo, Kaltuun sax sax. Gabadhan siyaasad taqaan.
Waxaan u malaynayaa dhowr bilood ka hor waxaad dhihi jirtay
Kaltuunay soo qabso walaal, kuma arkee.
Kaltuunay soo qabsaa, ma Kaltuuntii oo wariyahayd baa?
Ay, iska soco, iska soco, gabadha waaryahan weeye.
Ah, okay.
Waa bihii ina dalaystay.
Dhowr bilood ka hor waxaad dhihi jirtay Daaroodka waxaan u jeclahay Ogaadeen iyo Dhulbaante. Okay, waxaad sidoo kale isla markaana odhan jirtay waxaan u necbahay Majeerteen iyo Mareexaan. Okay, xagga ii dhig. Haddii marka aad Dhulbahanta jeclayd, maxay ku dhacday in Dhulbahanta oo og tahay oo weliba aad xaqiiqadeeda og tahay in laga gardaran yahay, deegaankooda lagu soo xadgudbay, lagu soo duulay, innaba ha yaraatee wax yaroo shaki uusan kaaga jirin, deegaanka nin yaqaana aad tahay, in aad xilligan waxa weeye aad Dhulbahante aad ku soo qaado weerar dhanka social mediaha ah? Maxay ku dhacday arrintaa? Oo ma adigaa two face leh mise waxbaa isbedela?
Waaya, horta su-aasha ka baxday.
Si toos ah.
Niyo aniga malaha inaan nacamlee noqday aragti meeshaani. Aniga Dhulbahanta ma caayo, Dhulbahantana afaarahooda ma gelin, Dhulbahantana weerar kuma qaadin. Aniga waxaan ka jawaabay kelimadii Garaad Jaamac Garaad Cali ee laa yaa Isaaq oo ahaa isir nacayb. Aniga waxaan ka jawaabay dhubuq dhubuqda Majeerteenka. Aniga waxaan ka jawaabay Dhulbahantaha meelaha taagan yaa Daarooda hey marna ku dhahaya calanka iyo midnimada ka shaqaynaynaa. Aniga waxaan ka jawaabay Dhulbahantaha sawirka Xasan Sheekh Maxamuud wata ee dhahaya Xasan ha dhaco, Farmaajo loo madaxweyne ah. Aniga waxaan ka jawaabay baqbaqda iyo dhuursada Daaroodkaan ka jawaaba mooye, anu Dhulbahanta ma caayin, afaarahooda ma gelin. Waxaan kaloo aniga aan caddeeyey waxaa meesha ku dagaalaya inay yihiin in Jaamac Shaaleeda Mahad Cambaashiye gruubkiisa iyo koox kale kasoo horjeeda Mahad Cambaashe oo laba Dhulbahantaa inay meesha isku dilayaan. Hadduu warkaa ben yahan oo ishiifto ka baxay.
Okay, waa baasata. Niyow, horta Mahad Cambaashe waa shaksi Dhulbahanta ka mid ah. Su-aashana waxa weeye dhanka uma galgalinayso. Anigu laba mid baa ii noqoto. Su-aasha kamaana jawaabin, waxaadna oga jawaabin, waad garab martay. Laba mid ayaad Ogaadeen iyo Dhulbahanta aad u taageerta. Waa kow, ood weliba u tiri Daaroodka kale waa iga xigaan ama waan ka jeclahay. Sidaa darteed marka laba mid ayay noqotay, adiga ayaana markhaatiga isku fura. Waa kow, Dhulbahante Majeerteen nacayb aad u qabto liadligeed ama darteed ayaad gabbaad ooga dhiganaysa si Dhulbahanta ay kugu noqdaan gabbaad aad marka ayada rabtid in aad halkaas ka kalluumaysatid Majeerteen. Isla markaa dhanka kale markaad eegto, Ogaadeen ayakuna waxaad rabtid inaad gabbaad ka dhigato si Mareexaanka aad nacaybka u qabto aad gabbaad oga soo dhigato. Sidaa darteed maadaama Daaroodku haddii aadna soo kala dhexgelin ama aadna dhexdooda ka kalluumaysan ay adag tahay in aad wax ka qaado, sidaa darteed ayaa labada reer tanaana caddayn kugu filan. Waxaa taageeray Dhulbahante, waxa weeye ama social media ha ahaato ama ogaasadii ha ahaato ama dhaqankii ha ahaato, labadaas reer oo aad horay u tiri waa necba. Sidaa darteed labada reer maadaama aad neceb tahay, jacayl aad horay ugu qabto Dhulbahanta ma jirine, labadan reer ayaad gabbaad oga dhiganaysa reerahan, ama Ogaadeen ha ahaadeen ama ha ahaato nimanka yaa Dhulbahanta. Marka tii adaaba isku markhaati furay, nacayb aad u qabto Majeerteen iyo Mareexaan ayaad soo kala dhawaysatay si Ogaadeenna ay gabbaad kugu noqdaan, waxa weye dhanka Mareexaanka, Majeerteenna ay Dhulbahanta gabbaad ku noqdaan. Tii horta waa la isla fahnay, bannaankaana kusoo dhacday. Waxaan kuu sheegayaa marka, Daahir Calasow, kolley adigu shaksi baa tahay, beesha Hawiye ama Habargidir nacaybka adiga kugu jiro shaksi ahaan waxaad u isticmaashaa in aan keli ku noqon oo aad Habargidir ama Hawiye aad gabaad ka dhigato markii aad qabiilka iyo nacaybka adiga shaksi ahaantaada. Markaan qiimeeyo rogrogay, ma aha nacaybkan kugu jiro nacayb ay kula qabaan Habargidir, nacayb ay kula qabaan Hawiye iyo reero kaleba. Waa nacayb shaksi ah oo adigu meeshu kaa soo raacay ama inaad la dhalato la soo barbaarto waa macquul. Sidaa darteed nacaybkaana markaan qiimeeyo waa mid aad la dhiman doonto inta aad ifka nooshahay u malayn maa inuu kaa baxay. Waana maasanta si toosa.
Waaya, horta marka hore anigu ogin goortaan xilka kuu magacaaba afhayeenka Daahir Calisow, goortaan kuu magacaabay ood aniga ii hadlaysay iyo goortaan kuu idmad anigu ma ogin, laakiin daa jecesha inaa afhayeen noqoto waa ka wada hadlaynaa. Waxaan ka wadaa Adiga xukumaya dhahaysa iyo hadlaya waxaa rabta inaad gabaad ka dhigato Dhulbahanti, inaad gabaad ka dhigato Ogaadeen iyo mana ogaan hadda aniga horta anigu nin doobiye dhaqtar kuma aqoon, cilmu qeybkana kuma ogeyn, waayo waxay leedahay codod waxaad qabtaa nacayb Daarood baad qabtaa, waxay leedahay haddana waa u dhima doontaa oo cilmu qeybkaasna ma ogi. Ma ogi waxaas. Waxaan ku sheegayaa niyow hal xabo maxaa waa iska yara liidnimo. Adigu Mariixaan baad tahay, Ogaadeen waa kaa adkaadeen, waana dagaal, rag waa dagaalan. Adoo Mariixaan ayaad ogaadeen nacayb Jubbaland oo mamnuucday oo tiri diyaaradna kama kici karto, midna kama soo degi karto. Adigoo Mariixaana ayaad haldoorkii halgamayaasha Ogaadeenka ayaad afduubatada Etoobiyaan ka iibisay. Adigoo Mariixaana ayaa codod qaba oo maanta Kismaayo la ogyahay inaad ka dhex ooyeyso. Marka horta Ogaadeenku darbaaxyada kugu dhifteen kama soo waaqsi kartid. Kan Majeerteenka ana darbaaxyada anaa haba gidinoo saacada ku dhiftay, waxa xanuunkeeda wuu dareemayaa. Kan Mariixaanka gobolka ila joogo ee Galmudugna sidaan u galay, sidaan dhulkiisa uga qaatay wuu og yahay oo Etoobiya kasoo dhexadlayaan iyo magaalada deegaanada aan ka. Marka niyow hadadee niyow daaradnimadii kusoo laabatay oo nin Daarood aad tahana Daaroodkaaga raadsaday. Ani arrimaha Daarood kama sheekeeyo, laakiin anuu shalna waa taageersanaa Ogaadeen, Dhulbahantana waa taageersanaa, welina waa taageersanaa. Haddii gurbaan qabiil la tumo oo la yaab tiriyo nin Hawiyaa oo digir soo cunay oo Ir Samaalahan ah, haddaad yaa Daarooda tidhaahdo, wiilka Isaaqa ah ayaa ani garabkayga ah, wiilka Suraha ah iyo kan Gaasinka ayaa ilmaadeerna, wiilka Qubayska ayaa dadkii igu dhow. Adiga marka waxba kaa weydiin maa, ani ciddaan isbaxaysan maha, laakiin waxaa doqonnimo ah adigoo yaa Daaroodahey lafaan wadanaa habar jecla down la hortaagay Midowga Yurub inaad oo Mayaxaan ilka yaroo aan idin iyo Majeerteen masaakiinoo meel yaroo saxara aan ku soo xiray idinkoo ah inaad Dhulbahante fashilisaan mooy waxba uma taraysa. Aniguna intaa idinkayda arkayo ushayda ka dayi maayo intaad meelaha ordaysaan. Marka haddaad wax garataan, weligiin intaad halgan qaadeen kumaad guulaysanina, weligiina Isaaq iyo Hawiye intaad la dagaasheen kumaad samaynin inaad qaxooti ka dhigtaan. Dadkaasi ayagaa tashaday, ayagaana qoryahooda qaatay, iyagaana wax shaqadooda watay. Haddaad Mariixaan iyo Majeerteen tihiin, isaga fogaada oo meelahaana duursa iyo xaara taagnaadinoo jabkayda ku dhaca waa ogtihiin. Edbiyo si caadi u noolaa, dad masaakiin iska tihiin, ra'iisul wasaare ma haystaan, wasiir ma haystaan, waxba taliya ciidan ma haystaan, dadka masaakiinoo meel iska joogaa tihiin. Dalka Qadar ku tihiin. Fiiri, Xasan Sheekh markuu xil ka degay magaaladiisu iska joogay, Sheekh Shariif markuu xil ka degay magaaladiisu iska joogay. Iminka Farmaajo dee dhul male, degaan ma laha, hal hotel ma laha, guri ma laha, qabiil difaaci kara male. Qadar buu qaxooti ku noqday. Maxamed Siyaad Barre Nigeria qaxooti ku noqday, Cabdilaahi Yaman buu qaxooti ku noqday. Qofka Daaroodka waa noocaas. Marka dadka qaxootiyaa tihiin, dad waxaa tihiin minority ka dhulkan. Nimankaan Dhulbaantaha xogaa dhaqaaq samaynaya ka daaya duusadii xaarka iyo waxa la doonaysaa ha dhiiqaynina. Maandhow Xasan wuxuu yidhi, maandhow dhiiqada ka joog, maandhow dhiiqada ka joog. Dadka hadda aad dhiiqaynaysaan ee shaarka aad ka wasaqaynaysaan ee hawshii wateen iyo halgankooda aad u ekeynaysaan in Puntland laga soo abaabulay ee aad maalin kasta Soomaalida la daba joogtaan iyo hadalkii dhuusada ka daaya. Waana mahadsanta.
Waxbaniyaata armiya Doobiyow.
Horta darwiish kibriya sug.
Aniga ma iska degaa saa hawl bay taala Daahir ma
Waa qaadanaysaa dooda, sugtay, waa caadi, kaama cararaysa.
Ninkan anaga runta u sheegay.
Maya, ka dhac inaadeer, ka dhac Daahir. Inaad lama dood la teetal ma tihid inaadeer Daahir. Marka mala innagaa isku teetale.
Ka dhac, ka dhac, anaa caadi u qasanaya Daahir iga.
Hal dabeecada jirta Daaroodka markaan hadlaya aniga ima adkaysan karaa.
Kadib baad qaadanaysaa, dhib ma lahane, waxaan waa goosgoosanaynaa, dhib ma laha.
Ninkaa Daahir hadduu hadlo waxaan isiri afkiisa xabad baa ka dhacday.
Haddaa u jawaabtid halka kaga
War xitaa war siyaasiyiintiina waaweyn
Wiil Soomaali
Meeg ma ahane, mudgala dhib ma lahane.
Farmaajo xitaa uma adkaysan karaya Daahir hadalkiisa. Marka war Daahir iska daaya, waxba yuu qalbiga idinka jebinin, uma adkaysan karaysaan, bilaa caleyk, Daaroodka kuwooda ugu waaweyn.
Mudga geli kan, mudga geli, waa dhib ma lahane, wax meeg ma
Daaroodow, digiraan karsanayaa ee soo kala baxa.
Ah, muud geli horta, maxaad kugu jirtaan? Muud gala, muud gal baalkiyo. Okay, horta waxyaabaha aan la yaabana waxaa weeye ninka Daahirow, Horta markii su'aal ama lagu weydiiyo ama aad hadashaa, hoos intaad qofka message uga qortaa waxaad dhahdaa, "Uniyo doobiye iga celi, doobiye iisan hadlin, isku dhig." Waxaan u malaynayaa waa tiro 10 jeer saasaa dhacday. New Daahiro, horta qabaa'il iyo balaayo iyo caybaad bilowday.
Marka waxaa ka wadaa miya cudurka kaarbaantaha waa shaqaalihii soo maa darwiishka igu qoran tahay gabi waa shaqaalihii soo hoos waxaa ugu qoray.
Okay, mudgal.
Saas oo fahmay.
Mudgal horta.
Shaqaale langab, shaqaale darwiish.
Horta mudgal, bal mudgal.
Ilaahay baa waxay siiyey jeebkiisa u
Ilaahay mudgalka wakaa darwiishow.
Idinku xitaa idinka iibsan karaa. Daahir Calasow doobiya iyo inaad maad iibsatidba. War Daahir Calasow dooyo iyo makaa baayacnaa.
Waa iibinaya labadooda, iibinaya labadooda, soo sheega lacag.
Inaadan iibsan bilaa caleyk naga iibi wax.
Doobiye lama iibin karee. Yo, horta waxaan rabaa, Daahirow, inaan laba kelmadood kuma dheeraanayo anigu, 2 minute wey. Wax lagu dheeraadana meesha maba yaalaanba. Daahirow, yow, Habar Gidir baa tahay maanta qabaa'il ahaan markii loo siman yahay. Habar Gidir wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta inta ka samreen in ay xil ka qabtaan waddanka, abay waa lagu maqlaaya kira fogow, inta xil ka samreen waddanka in lagu waxa weeye campaigner yihiin. Waa campaigner qabiilka hadda qabiilka aad ka dhalatay waa qabiil u campaign gareeya qabiil la siman oo la yidhaahdo Abgaal. Qabiilkaas saasuu yahay. Waa haddii maanta aan odhan lahaa nin Habar Gidir ah baa maanta sumcad iyo sharaf ku leh Soomaaliya gudaheeda, horta way kaa muuqan lahayd. Waa kow. Waxaad tidhi madax ayaa waxay aaday qurbaha. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo adiga kugu reer ah qurbaha ayuu wuxuu ku sugan yahay in ka badan 20 sano oo uusan soo laaban, meel uu ku soo hoydo iyo meel uu ku soo laabtana aysan jirin. Waa Habar Gidir, adigu kugu reer yahay. Okay, qabiil horta saasaa ka tahay. Waxaan taas jawaabteeda waxa weeye, madaxda waxa weeye Daaroodka waxay aadaan qurbaha. Kuwii Habar Gidir baa Ejabti dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta u bariday ee tiri hala siiyo magangeliyo. Waa Habar Gidir. Taa horta waa jawaab intaasaa kugu filan. Tan qabiilka ku soo hartay, warniyow, horta ma jarteen maanta waxay kaa hayaan in ka badan 15 deegaan bay kaa hayaan Majeerteen oo gacanta kaaga hayaan. Mareexaan iyo Majeerteen waxay deganaayeen Mudug iyo Sanaag, waa soo ruqaansadeen. Maanta Galgaduud iyo Mudug ayay kaa qaadeen. Waa xaqiiqda markaan ka hadalno, sababtoo ah odaygii Daarood wuxuu ku aasan yahay Sanaag, halka odaygii Hawiye uu ku aasan yahay Mudug. Maanta 90% dhul Daarood bay noqotay. Laylkasaa kaa qaaday dhinac ilaa Goldogob iyo Lebida, dhinaca waxa weeye Godad iyo Gacma Fale, ilaa iyo waxa weeye Mudug oo dhan, dhankan kale waxa weeye waqooyi Galgaduud oo dhan. Dhul adiga maanta dulman oo dhulkaadi la qaada. Taa markaa kasoo gudbo, saaxiibow, horta shaksi baa tahay. Habar Gidir maanta ayadaa u baahan in la badbaadiyo. Qoorqoor kuma soo hooyan kara Dhuusamareeb laba habeen oo isku xigto oo wallaahi ah. Wuxuu jiifaa Hotel Fiyaad iyo waxa weeye Hotel Jazeera. Halkaasu waxay u tahay albeerko. Kama duwana qof inta waxa weeye Yurub ka baxay halkaa hotel jiif. Habar Gidir saasaa u dambaysay. Maamulka Galmudug oo maanta dhisanna waxaa dhisay Xafidullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Adeerkaa Xaaf inta soo qabtay oo ka bedelay ilkihii waxa weeye garaabada suu ugu cunaya ka baaba'ay, oo kii kalena uu soo qabtay Ahlusunna Waljamiica. Maamul caadi ah la dhisay oo maamulkan waxaa dhisay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin Daarood oo ataa qabso. Midaan uu ku booqday Xasan Sheekh Maxamuud Dooxa Qatar waa looga horreeyey. Xasan Sheekh Maxamuud sidiisa waa koobi. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud homelesska ahaa oo uu joogay Turki ama uu baagamudada ahaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tiro saddex jeer booqday. Waa saddex jeer. Isagoo hal mar ah buu booqday oo ugu tegay Dooxa Qatar. Taa waa lagaga horreeyey. Marka waxaad ku faanayso ma aha. Waddan Turkigu joogay waa lagu booqday hal mar ah, laba dhibcood baa waxa weeyaa lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa waa lagaaga horreeyey. Nisa.
Soo kufi dee, soo kufi.
Waa ka baxayaa.
Muhiimadda ka hadal ninkan, muhiimaddu kala hadlay, soo kufi abti, waqtigu inuu yaryahay.
Mudgal, mudgal. Maanta Dhulbahante waxaad soo qortay Dhulbahante walle waa midaysan yahay. Maalmo dhaweyto dhana cay iyo aflagaado iyo waxa weeye balaayo iyo xaqiraad baad wada. Taa waxay kusinaysaa awooddaada inta ay la egto. Maanta Dhulbahante waa midaysan yahay 100%. Waxa weeye tafaraaruq ma jiro, dhulkooday difaacanayaan, waa xaq u dirir. Adiguna waxa kama bedeli kartid.
Waxa weeye qof kalena waxba kama bedeli karo. Xasan Sheekh Maxamuudna haddii uu masiirka ummadda Soomaaliyeed hayo, waxaa doortay xildhibaano Dhulbahanta ah, xildhibaano Majeerteen ah ama xildhibaano Daarood oo dhan baa doortay. Waa madaxweyne aynu u doorannay inuu waddankan cadaalad ku maamulo, ama Isaaq ahow ama Hawiye ahow, waa inuu arrimahan masiirkan dhex ka noqdo. Okay, Khaatumo State of Somalia ama SSC na waa guulaysatay, taa adiga waxba kama bedeli kartid. Mana ahan Majeerteen iyo Mareexaan hadday taageereen waxa weeye SSC, waxay adiga kaala tashanayaana ma ahan, wax qof kale ay kala tashanayaana ma ahan. Adiguna ina adeerow dhowr xabaad qaadataa, waxaad qaadataa xoogaa yaroo waxa weeye khidmad ah, waanu ognahay khidmadaadaasna wax ay ka bedeli karto ma jirto Daarood ama reer kale. Daaroodnimada aad leedahay waxa weeye ka fogaadana adeer waa u dhasha, tanaan u dhalannay, tanaan u dhimanaynaa, waynu nahay, weligeen baynu nahayn, sidiinoo kale ma nihin Urur Soomaali. Bal hadda eeg, Hawiye iyo Daarood baa loo siman yihi. Weliba Hawiye oo dalka degan ayuu Daarood dalka yimid. Maantana inta laangaabnimadii inka badatay baa waxaad ku ordaysaa Urur Soomaali wax la yidhahdo. Bal hadda eeg, weli ma waad aragta Daarood isbahaysi reere kale la samaysanayo? Bal iskaba daaya, ayaka dhexdooda ayaa waxay kala samaystaan xisbiyo iyo waxa weeye iyo nidaam iyo mucaaradad iyo waxa weeye baalki. Adigu waxaan ku oran lahaa marka hal arrin ah, Murasade oo ah curadka Hawiye ayaa waxay u xiran tahay isgoyska Sanca, waxa weeye Maka Almukarama 2 days, wax dhaqdhaqaaqi kara nama jiraan. Waa curadka Hawiye magaalada Muqdisho. Halkaa markaad soo maraysa inaad Murasado tahay ma ahana, qof kale ma sheegin karti. Hawiyihii baa marka sidaa ah. Meesha uu ku aasan yahay maanta lama yaqaano. Jarnaal Maxamed Faarax Caydiid Siyaad Barrada wax ka sheegaysaay, meel uu ku aasan yahay maanta ma taqaanid. Garaacay maanta Villa Soomaaliya waxaa ku dhegan sawirka Cali Mahdi Maxamed, halka Jarnaal Faarax ina Caydiidna meel uu ku sugan yahay iyo meel lagu xabaalay aan la garanayn. Annaku hadda kadib haddaanu Daaroodna waxaanu la hadlaynaa oo la xaajoonaynaa oo waxa weeye aan wax ka weydiinaynaa masiirka Hawiye, Murasade iyo Abgaal. Habargidir ayadu waa maqaar saar lagu adeegto, qofkii doonaana kaarka marsada, waana ka baxa si toosa.
Waaya, bismillah.
Anaa yaro jawaabaye horta inaad Daahir waxbaa ku dhereersan, Daahir waa ninkan weyne sharafta leh.
Kaa dhulbaanta idin haddaad kaga baxaya, kaa dhulbaanta doontaa.
Anaa kan u jawaabi lahaayo Hawiye inuu nimankii ugu horreeyay Habar Gidir ee Maraykan la dagaalamay, wuxuu yihi Habar Gidir war ilaa aniga yaro jawaabay yaro.
Waxa weeye horta niyow dad adiga la doobiyo dadku waxay kaaga kala cadaan. Waxaa weeye sida carruurta u sheekaysa. Waxaan rabaa rag odayaala markii meel ku la fiirsanayo, qofkan iga cilmiga badanna inuu wax iga faa'iido, kan igu cilmigaana inaan qanciyo, kan iga cilmiga yar ama iga taariikhda aan iga aqoonna oo micnaha iga hooseynay inuu wax iga barto. Saddexduba inaad qanciso, saddexdaas leebaa la doonaya. Markaa sheekaysayna, marka waxyaabaha sheeka carruureedka ah ka daayo, si akademiga oo itus oo itaabsiya aan u wada hadalno. Haddaad doonayso waa aniga inaan kula doodo, maadaama maalin kastana aan aniga kula sheekaysto, markaa meel soo gashay dadka kula kaftamaan jeclahay. Dadku waxay leeyihiin ninkaas waxba kuma jiraan, maxaa kala kaftamaysa? Marka waxba kuma jiraan lagugu caayi iska daayo. Dadka si wax nooga bartaan, ragga saa u doodno, markaa isu nimaado kale u doodo, sheekada sheeka dumareedka oo kale ka daashay oo sida deeso caadi u sheekaysato. Taasi waa tala aan ku siinay. Dad iga yeeshaan dooda sii wadayna, haddaa iga diidana dee dhalinyaradaas la sheekaysan doontaa. Waxaa weeye yow Anigana caayta maanta uma soo korin.
Thank you, asxaab.
Waxaan rabaa se inaan cashar ku siiyo. Saa sheegaysa Hawiye, Hawiye mida weeye, Hawiye midahaan ka shaqeeya, aniga kama shaqeeyo. Waxa aad sheegaysa kala qaadqaadkii waxa Daaroodka dhex yaalana kama shaqeyno. Annaga waxaan ka shaqeynaa hoo ii hoo ii hoo ii hoo ii hoo, tiimkayga waxaas ka shaqeeyaan Hawiinimaan ka gudubnay, Ir Soomaalinima u gudbayna, halkaasaan maraynaa. Taasi waa taas. Haddaase ku raaco Habargidir soo hadal qaada, Habargidir aan ku baro anuna caytamayn. Habargidir waxay ka soo baxeen laagta Gaalkacyo iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Ilaah kuma samadiiday Cadaado iyo ka yimaadeen ilaa Hobyo, waxayna tegeen ilaa Beled Xaawo ay maamuleen ilaa Beled Xaawo, Gedo iyo Garbahaarey ee Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii awoodda badnaa Afrika ee koraagta kasan uga daba tegeen, qaxooti bay ka dhigeen.
Habar Gidirta aad sheegayso, Majeerteenkana aad ka dhigayso wax micno leh. Hobyo iyo Ceelhuur iyo Ceelbuur iyo meeshuu madaxweyne Cabdirashiid Cali ku dhashay Xaradheere ilaa Dhuusamareeb bay ka soo jafeen oo waxay isugu geeyeen Burtinle. Dhulbaante iyo Warsangeli usoo hiiliya kusoo celiyey waqooyi Gaalkacyo. Waana history, cayna maaha, ceebna maaha. Dhulbaante iyo Warsangeli ayaa ku soo celiyey. Hadda goor baa in islaanta aad u qanci jiray oo kaga oheysiin jiray ayaa maalin u tegay. Marka islaan indha adaga eedoo ninka macaani waxbaa helayo, wuxuu ku yidhi, "Warnaama anaa saasay dhahaysaa?" Markaasay ku tiri, "Boowe, wasma hore abaal ma leh." Mid hawiyaad yurta cuno ahaa iska soo laabay. Marka hadda waxaad ku sheekeynaysa waa indha adeeg. Ninka kula hadlaya waa nin Habargidira, adugu nin Mareexaanaad. Kani waa kii kaa qabsaday oo kaa saaray Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Gilinsoor, kii kaa saaray wey. Kan maanta Balanballe xoog kula degan wey. Kani waa kan kugu qasbaya gudaha Etoobiya inaad ka soo hadasho dee anaga dad Etoobiyaanana. Kan waa kii markii odagaaga Barre Hiiraale la soo eriyo, hadda Qurayshiisku maqshiin karo halka i yaalla magangelida siiyo wey, oo idinkoo carruurta ku watiin madaxa magangelida siiyo, idinka celiyey Morgan iyo raggiisa idinka celiyey iyo hartiga idinka celiyey wey. Kani waa kii gurigii Maxamed Siyaad Barre ee ku yiilay Gadii Garbahaar ee soo qabsaday wiilka Habargalaaliis. Ma ahan qof kale maaha. Waxaan rabnaa inaan si nadiifa oo dadku ay fahmi karaan oo laandheernima u sheekaysan. Marka wasma hore abaal male haddaad ileedahay oo ileedahay wasmada hore abaal male, hadda kalmar oo kale iyo celi no, waa waxaan fahmi karo. Haddaa ileedahay tii horena xasuustaa, cabsi cabsiya tahay, idhaafniyo kaa leexanaya oo xaggaan kaa maraya. Laakiin aniga iyo nin Maryaxaana ma wada hadli karno. Haddaan wada hadli karno, waxaan rabaa inaad ii sheegto Maryaxaanka dhulka iga haysta, inaad tirahdaa aniga calalaqalla degmada Gelinsoor bas ayaan kugu soo qaadan tusaale ood markhaati ka taha. Calalaqalla wiilasha ayaan la ceyr waxay ku badeen bas cashar kugu filan ood markhaati ka tahay. Hawar aniga wiilashayda Habargeeda kuri waxay intay ka gudbeen dhulkoodii iyo Gedo iyo Garbahaarey iyo Beled Xaawo kasoo taliyeen iyo Baardheere ay soo qabsadeen. Adigu wiilashaadu meesha tegeen ay ka taliyeen Maryaxaanka oo intay jabhadeeyeen oo qabiilnimo ku duuleen ay qabsadeen, ii sheeg. War anigu wiilashaydu Cabdullaahi soo wata 50,000 oo ciidamada militariga Etoobiya qaxooti ka dhigeen oo yidhahday Soomaaliya kuma noolaa kartid, oo Puntland ku noolaa waayo, oo Yemen ku dhintay. War wiilashaydu Maxamed Siyaad Barre ku ilaabsan dalkan xukumaya ugu awood badnaayo ku dheheen kuma noolaa kartid halkan, oday oo Nigeria ku dhintay, camalkiisa Allah ka waraabiyey, camalkiisa Allah ka waraabiyey. Wuxuu geystay saa ogey Ilaahay xisaabtiisa saa u hayee. Ninkaasi wuxuu galay sax iyo qalad ba Ilaahay miisaankiisa saa u saaraye, aniga u saari mayne. Camalkiisa Allah ka waraabiyey. Taasi waa mid. Waxaa soo qaadatay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxyaabaha aan la yaaba markaa sheekeynaysa, war Cabdiqaasim Salaax Xasan Taleex buu degan yahay, daraad baan la qadaynaynayo. Ilmana waxay u degan yihiin aabihii intuu u yahay Qaahiray wax ugu bartaanoo jaamacadahi u dhigtaanoo ka shaqaystaanoo wiilashiisa halkaa mataqaanay gabdhihiisa joogo meesha rabo iska aada dadka wabaha u dhoofaan. Ma qof kalaad ku qaldaysaa Cabdiqaasim kalada qaxooti? Hodiyow, aniga adiga waxaan kaftami karnaa haddaad ii sheegto dhul aga haysato. Haddaad ii sheegto dhulkaasaan kaa haysta, degmadaas deegaankaasaan kaa haysta, haddaad tiraahdo, kaftanka waa noo soconaya. Haddaa ay tiraahdo madaxweynahaagii ayaan qaxooti ka dhigay oo halkaas dacbad la dhacay ayaan ka saarin dalka, dhul Habargidir ku noolaa waayey, halkaasoo qaxooti ka yahay ku yahay, haddaad tirahdana, waxa weeye kaftanka waa iga xiran yahay. Laakiin iyo aniga ma raba inaan hadda caawo kale ku idhaahdo war adiga oo dhulkaan ka dowladaynaysa 21 sannadood baa intaan wiil yaroo kaalabiin wato Habargidir iyo Abgaal iyo Mursaliyo Xawaadlaa aan idhi shaqadiina qabsaday, fillada ka saareen odagaagii, dadkaagina xiriir leh Kaakuma iyo Xagar Dheer iyo Ifo iyo Nafakaali iyo Kafakaali ayaa loo sameeyey oo adduunkaa diiwaan geliyay inaan idhaahdo niyo ma rabo. Haddii liibin laga hadlayana, aniga oo Habar Gidira ayaa waxaa la dagaalay Maraykanka iyo 34 dowladoo watay. Anigoo Habar Gidira ayaa waxaan la dagaalay Itoobiyaanka iyo militarigooda oon dalka saaray. Anigoo Habar Gidira ayaa maanta Shabaab indhaha ka ridaya. Marka niyow yaana history ka sheekaysanay, taariikhdaada ii soo bandhig. Majeerteen baan kugu dabamarnayaa. Anigoo wiil Sacada oo reer Hilowlaa Ayaa maanta waxaan ku qasbayaa Majeerteenka aad sheegayso inay garoonka kubadda cagta ee Cawaale Liibaantay magaca ninka halgamaaga calanka Soomaaliya sameeyey ka tirtiraan, ay ku qoraan Jalaal Qoojo Dagaale inay iigu qoreen. Anigoo wiil Sacad ah oo reer Hilowlaha, waxaan ku qasbayaa dekeda Garaacad inay idhaahdo dekeda waa dhisteen, waa ku mahadsantihiin, laakiin soo wareejiya oo maareeya la ii magacaabo oo laajan laacidid loo bixiyo yaan ku qasbayaa. Ma kaftami karnaa marka niyo? Ma kaftami karno. Haddii la iska xaytamayna adiga ku taalla, waana ka bax warka.
Horta
Wareedha doobiyo, wareedha doobiyo.